Horta aad waa mahadsantihiin. Nin horta Etoobiya anaga macaamil ma la dhex mari karaba, leanno Etoobiya taariikhiina dhex maraya ognahay. Kos dad badanay naga laayeen oo awowayaasheenna, Allah yarxamu raaximiin. Ka sokowna 2006dii toddobadii Xamar ay dad ku laayeenoo nin Soomaaliyeed oo magac Soomaaliya wato laakiin gudaha ka Etoobiyaana keenay. Maanta oo la joogo 2024na wax macaamil oo dhex mari karaa ma jirto. Etoobiya dadka waxay u maleeyaan inay bad kaliya rabto, laakiin Soomaaliya o dhan ay rabtaa. Wax suurtagelayana maaha. Marka Etoobiya marna macaamil nama dhex mari karo, oo waa sidii gacantayda xaggaas calacasha say sitin ugu soo bixeen oo kaleeto, saas oo kaleetay tahay.
Waayo madaxdu inay dhahdo sifo sharci haddii lasoo mari lahaa waa aqbali karnaa, laakiin haddii si kale naloo soo maro ma aqbali karno. Taas ma cid.
Horta madaxda hadda jirto waa waalan yihiin. Shalay lambar 4 ay ahayd, waxaan boorar soo dhegsanay baddeena no for sale, baddeena iib maaha waxaan dhehayna waayo oo lambar 4 loo xiro waayo. Hadda see loo leeyahay? Marka waa la macaamilayaa iyo waa la yeelayaa. Maxay tahay? Waa qaabkii Falastiin ay siyaasiyiintoodii ay gumaysiga ku geliyeen waaye. Wax la aqbali karana maaha, waxaan yeelayna ma aha, oo Soomaali kaan anaga ma yeelin. Kuwa dhahayana haddaa lala macaamilaana, kuwaas iyagaaba Etoobiyaan asalkooda dambe hala fiiriyo. Ma fahanteen? Marka Etoobiya wax annaga oo macaamila oon dhexmari karaa ma jiraan.
Waa maxaa soo jeedin lahayd marka?
Marka waxaan soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasiga korka Soomaaliya ka ah ee suudka xiran ee gudaha Itoobiyaanka ka ah ha iska ilaaliyaan. Waan mahadsantiin.
Waa ku dhowahay Dulsar, waa ku dhowahay aad iyo aad. Waxaa waaye dowladda Soomaaliya arrimaha Etoobiya inay badda kala macaamisho, ani waxay ila tahay horta waxaa ka horeyso in Soomaalida ay heshiiso oo macnaha kabacdi markay waddan wax qabsado oo horumar ay noqoto ee la hadli kartaa. Had sababtoo ah hal madaxweyne shakhsi ah, madaxweyne Xasan Sheekh asoo shakhsi ah ma kala hadli karo. Waxaa waaye dadka dhan markuu heshiisiiyo kabacdi aa laga hadli karaa isleeyahay.
Laakiin waxaa dhahay habka dowladaha caalamiga loo maro haddii loo soo maro waa qaabili karnaa uu dhahay. Ka war arrintaas?
Waa qaabili karnaa, sax waaye, laakiinse waxaa waaye waxaa ka horeysa waddankeena inaan nabad ka dhiganno oo waddankeena hormarino, kabacdi aa bad la soo jeesto. Hadda micnaha waxaa taagan ayaana la gaadinba badda intaa noogala faa'iidaysto la dhaho waxaa idin qabeynaa baddana oo nagala kiraysto ilaa 50 sano kabacdi maray malaaya ka dhammaado waa 50 sano.
Hadalkaas ma la dhihi kara Somaliland maaragtay loogu danleeya? Ma la dhihi karo hadii la dhaho badda Soomaaliya basa lagala macaamili karo?
Wallaahi Somaliland iyo Soomaaliya labadoodaba ani diyaar uma yihiin in badda Etoobiya laga macaamilo oo laga kireeyo. Haddii laga kireeyayo hal sano iyo 2 sano waa la arkay, laakiin 50 sano waa mar malaaya ka dhammaado waa isleeyahay ani.
Maxaa ku baqlad? Maxaa soo jeedi lahayd?
Waxaa ku baaqi lahay baddayna ana kaa habaysan karno, ana kaa hagaagsan karno, malaaya ku jiro bisaan ugu filnaa leeyahay haddii dooman aa ku deyno. Haddii laakiin Etoobiya laga kireeyo, Turkiya xataa in laga kireeyo, xataa waddan islaameed baa haddii laga kireeyo, waxaa waaye anigaa nagala faa'iidaa. Aad iyo aad.